Nahay. War xildhibaanadii meeye? War madaxdii mee? War wasiiradii mee? Wiil maskiin ahoo walaalkeen ah Uganda sidii jawaan camal loo toltolay. Ari miyaa cunuga? Waa wiil.
Dhaafee in guryaha xitaa la idinka fiiqo, la idinka jijibiyo. Wiilkan yariiskaasi cadaalad dara ah inta la dhahay tababar baa lagu qaadaa, keliyaha iyo baarka iyo wadnaha kala soo baxdeen aa 24 maalmeedkiisa naga
Socdo. Marka waxaan la yaabanahay Raxaweyn waxa ay xaqooda u dhacsan la'yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay wax kasta kuu tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba maalintaa tana muuqaalka si nabad ah ku daawan doonto. Ugu horreynba, si aad update-kan u socotay maalinta afar muuqaalka soo dhacay, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like garee. Qof kastoo muuqaalka daawanaya isagoo like saarin iyousan la agmarin. Waayahay, maadaama muuqaalka isaga uu yahay muuqaalkeena haweenimo, saa ogtiin aniga youtubers kale waxaa ugu duwanahay waxaan tixgeliyaa markasta Soomaalida TikToka waxay soo dhigaan ee soo gudbiyaan maalinta TikTok waxaa ka taagan. Haddaba caawa TikTok waxaa haysto wiilkii yaraa ee 19 jirka ahaa ee dowladda Imaaraadka beerka iyo keliya ay kala baxeen, ayagoo sheegay inay tababar ay u qaadayaan. Soomaalida isticmaasha TikToka dadka kaleeto Soomaalida social media kale sida Facebook kuwa kale waxay ugu duwan tahay waa dad isku danqaada Soomaalida TikToka. Haddaba Soomaalida TikTok waxay la ilmeynayaan wiilkii Maxamed Xasan Maxamed ee saaka soo gudbiyey ee la sheegay in tababar loo qaaday, la khiyaanay, ee beerka iyo keliyaha lagala baxay dartiis ayay la ilmeynayaan, ayagoo le wiilkaani cadaalad ha loo raadiyo. Dhab ahaan wax laga naxa waay, wax laga xumaado waay. Adigoo laguu sheegay in tababar lagu qaadayo, asgari dowlad noqonaysid, mushaar bishii qaadanaysid, in guriga hooyada aabbaha lagaa soo wado, kadibna adigii lacag lagaa sameeyo. Dowladda Imaaraadka Carabta jawaabaa laga rabaa. Ilaa hadda wax jawaab ma soo bixin. Wiilkan ayagaa iibsaday, beer keliya ay ka qaateen. Xitaa waxaa maqlaya dad ku kaftamaayo safiirka oo Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka beerkii keliya ayaa ka casaaday, kilib buu doonaya inuu iskaga bedelo. Taa xataa way dhici kartaa. Ani waa Aamina, aniga waa Aamina. Imaaraadkan waa jinni, Imaaraadkan wax kasta ka filo, wax kasta way kugu sameynayaan. Because wiilkan maxaa lagu soo nuuriyey ama lagu keenay in beerka iyo keliyaha lagala baxo? Maxaa lagu keenay? Ya waa su-aal jawaab u baahan waaye. Marka marxuumka Ilaah naxariisto horta waa tegey. Maadaama uu tegay, markada sababta dadka ay u kacayaan wax kale maane in kuwa kale la badbaadiyo, because dii waxaa laga aamuso Imaaraadka waday naga furinaysaa, birina qof kale beerka iyo keliyaha ay kala baxayaan. Bal waxay la daawatiin gabadhan waa gabar reer Xudur ah, wiilkan Xudur kasoo jeeda, ayadoo aada u caraysan ayay muuqaalkan soo duubtay.
Xudur maanta banaanbaxaa ka jiro, dukaamadii baa nagala jijibiyey. Waxaan barabi lahaaba dukaamo iska dhaafee in guryaha xitaa la idinka fiiqo, la idinka jijibiyo. Wiilkan yariiskaasi cadaalad dara ah inta la dhahay tababar baa lagu qaadaa, keliyaha iyo baarka iyo wadnaha kala soo baxdeen aa 24 maalmeedkiisa naga haysateen, aa keenteen dowladiina iyo madaxdiina iyo wasiiradiina afka qabsateen. Markaas waxaa leedihiin dukaamadeena baa maanta nagala jijibiyey. Dukaamo iska dhaafee guryaha la idinku gubaa guryaha. Maanta Xudurna fiicnaa laheed dabaa idin qabadsiilaana calaa sinjigiini safaaradiina ku yaalay. Dad bilaa damiiroo bilaa dhiigaa tihiin. Waraa dhalinyaro haddaana waaba dulmannahay. Hadda ka hor videogan TikTokayga soo dhigay, madax iyo majab way caynayeen, waa afdheerta, waa afdheertahay saanaa aan arkayaani meel dheeraa wax ka arkaa.
Gabadhan waxaa saan uga caraysiyey wax kale maa, waa dareemi kartaa magaalada u dhalatay wiil u dhashto xaggaas laga qoray laga qaaday oo haddana beerkii keliyaha lagala baxay. Haddaata qof damiir leh waxaanoo kalaa ka xumaanaysaa. Midda kale waxaa leeyahay wiilka 24 maalmood ka hor ayaa lagala baxay beerkii keliyaha. Intaa firinjeer buu ku jiray, ya qaboojisaa lagu riday, halkaasaa lagu hayay. Yani xal bay raadinaya, xal ayaa la raadinaya. Haataane Imaaraadkina waa yaabanya, wuxuu ku jawaabay ma laha. Dowladda Soomaaliya waa yaabanta, wuxuu ku jawaabtay ma laha. Wiilkii dadkiis way banaabaxayaan oo jawaab bay sugayaan, wax jawaab siinaya haba yaraatee ma jirto. Wiilkan oo isagaa sheegay wiilka qaraabo yihiin ayaa afka juuqda gabay. Bal fiiri cunugaa yar.
Khasaarina gaaray waa midan qiila loo hayne. Waa khasaarina gaaray waa midan qiila loo hayne.
Bal fiiri wiilkan wuu hadli la'ya xataa. Waxaa la sheegay inay ilmaadeero yihiin, isku magaalay ku noolaayeen, hal meel ay kusoo wada koreen. Marka uu asgarinimada qorinayo wuu ogaaya isaga. Marka hadda kadib u maleemaayo inay jiri doonto ama inuu jiri doono qof dambe oo asgarinimo qoranayo, because ummadii waa loo soo dhigtay, Ummadii in la dhacaa la rabaa, in beer keliyaha laga iibsadaa la rabaa. Haw lagu keenay wiil tababar loo qaaday in beer keliyihiisa la iibsado? Haw Imaaraadka dadkii Soomaaliya ku dhagan yihiin waxay leeyihiin Imaaraadka markii hore tuugay ahaayeen, markii hore jabka Soomaaliya ku farxi jireen. Arrintan jawaab saxa loo keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaamayaa Digil iyo Mirifle meel alaala meesha joogaan. Dad waxaan nahay ugu yaraan 7 malyan dad ahaan nahay. War xildhibaanadii meey? War madaxdii mee? War wasiiradii mee? Wiil maskiin ahoo walaalkeen ah Uganda sidii jawaan camal loo toltolay. Ari miyaa cunuga? Waa wiil yaroo dhalinyaraho askarnimo loo qaaday. Wiilkii xibnihii muhiimka ahaa dhanaa lagala baxay, waa la soo celiyey. Ilaa hadda hal xildhibaan mise hal qof oo matalaad leh ka hadlaya wiilkii ma jirto. Maskiinka meedkiisa asoo jawaan camal u toltolanaa meelihii lagu wadwadaa. War dowlad ma nihin miya? Madaxweynihii mee? Dowlad ma nihin miya anaga? War Uganda tan haddii looga haro, Koonfur Galbeeday eberaatiin wada dhiiqaatiin kuligiina. Hal qof, laba qof miidiya kaa hadla wuxuu qabanaya ma lehee. Madaxdii inay hadasho waaye. War madax maa noo tihiin mise idinka maxaa noo tihiin? Geedaa tihiin, geed suran. Meesha waxaa u joogtiinba inaa calooshiin u shaqaysatiin oo lacagtiin meesha ka qaadatiin. Dee maba lahidiinbo dhaqdhaqaaq, maba lahidiinbo, dhiig ma idinku jiro? Aaba dhiiggii. War haddaa Koonfur Galbeed u dhalato, xildhibaan tahay oo wasiir tahay oo adiga dhaqdhaqaaq yar leedaho, wax qabani kartid oo ka aamusan tahay arrintaa, Ilaahay masiibaha kuugu rido. War maskiinka hooyuu leeyahay. Adi ma rabtaa wiilkaaga saas in loo galo? Adi ma rabtaa adoo wasiirow, xildhibaanow, walaalkaaga mise wiilkaaga saas in loo galo? Maanta ma rabi laheed? Waa maya. Qof rabo jirkiisa qof ka soo go'ay mise qof isku dhiig ay yihiin dhibaatadaas in loo geysto qof rabo ma jirto. Laakiin adiga wiil masaakiin ahoo Digil Mirifle ah aa la keenay meedkiisa asoo weli u dagaalamayo dalkiisa oo loo tababaro dalkiisa aa la keenay asoo jabaan camal u toltolon. Yaa rabbi, see wax u jiraan Koonfur Galbeedow? Haddii arrintan ka soo hadli weydo madaxda waddanka, arrintan hadday ka soo hadli weydo, dhiiqaa ku jirtiin mugu waa idin sheegayaa. Hadda ka bacdin wax idin dooranaya mise wax idin rabi doono maba jirtiinba. Awalba wax matarayaala aheedeen, zero wada aheedeen, zeronimadiina laakiin shacabka dhan wada ogaanaya. Hadda lama ogeeda zeronimadiina, laakiin waa la ogaanaa maalinta arrintan ka hadli weydeen. Saan haddaa usii aamusnaatiin, zeronimadiina la ogaanaya.
Ani waxaa aaminsanahay arrintan 2 maalin la wadwadayaa, kadibna arrintii halkaas lagu soo afjaraya. 2 maalin la wadwadaya keliya waa laga aamusaya. Soomaali waa la fahmay, maadaama la fahmay markada sidaa doona la yeelanaya.
Qowmiyadda ama beesha Raxaweyn reer Koonfur Galbeedaan la hadlaa si gaara. Ilaa iyo hadda ma muuqato kaalin cad oo ay ka qaadanayaan wiilkoodii Maxamed Xasan ee isbitaalka Lubaka Uganda lagala baxay xubnihii asaasiga ahaa ee bini aadamka, sida sambabadii, keliyihii, beerkii, mid ka mid a keliyaha.
Isbitaalkan uu sheegaya Lubaaga loo magacaabo way dhow yahay, agteena ku yaalan, Uganda jooga Kampala. Wuxuu ii jiraa keliya 4 tallaabo, aad buu igu dhow yahay. Marka waa qadarta Rabbi waaye.
Hal ka mid ayaa la caddeeyey inay ku hartay. 4 qof ilaa iyo 6 qof oo ka dhashay beesha wiilka ayaa ordaysa oo dadaalaya. Af Ingiliish xitaa waa ku hadleen qaarkood, laakiin dadkii matalayay ee awoodda lahaa si gaar ah guddoomiyaha golaha shacabka oo wiilkan si hoose jufo hoose isku xigaan hal mar kama hadlin, hal mar uma dhaqaaqin, isku dayo ma socdo. Marka waxaan la yaabanahay Raxaweyn waxa ay xaqooda u dhacsan la'yihiin runtii. Sida aan idinla wadaagnay 2 maalin ka hor, isbitaalka Soomaali Sudanes wuxuu caddeeyey in Maxamed Xasan xubnaha bini aadamka ee muhiimka ah ee urkujirta lagala baxay, isagoo qolof ahna la keenay magaaladii. Aan kala caddeyna, dad badanaa marka waxay ku doodayeen in qofka hadduuba dhintaba wixiisa la qaadan karo xubnihiisa. May, adduunkan lagu nool yahay waxaa la ogol yahay qofka haddii isaga uu saxiixo, ogolaansho u bixiyo, in sidaas lagu qaato oo loogu deeqo dad kale oo u baahan. Laakiin haddii uusan ogolaanin, cid taaba karta ma laha, meelay ku qoran tahay ma laha, isagoo ogolaanina laga qaadan karaa qofka. Hadda Raxaweyney waxaa idin hor taalla inaad indhaha iyo afka istirtaan oo aad aamustaan oo aad wiilkiina u hadli weysaan. War Xudur maanta waxaa ka dhacaya banaanbax, dadkii ayaa is abaabulay, laakiin siyaasiyiintiyaa hurda. 4 qof ilaa iyo 6 qof ilaa iyo 10 qofood isbeddel xooggan ma keeni karto marka laga hadlaayo tirada xildhibaanada badan ee reer Koonfur Galbeed ee jiifo jaq Xamar isaga jira, ee hoteelada jiifa, ee aqbalay inay yihiin looma ooyaan, dad looma ooyaan. Waa inaad maanta kacdaan, haddii kale waxaa ogolaateen inaad tihiin looma ooyaan. Wixii lidinku shabadayn jiray shalay ayaa runtii aqbasheen, waana tihiin. Markaas wax kale ma aha waxaan saas u dhahaayo.
Kicin bulshana ma ahe. Waxa ugu weyn aan rabno waxay tahay in dowlad shisheeye oo wiil Soomaali ah dulmisay oo Soomaalinimo loogu kici waayo in loogu kaco reer ahaan. Soomaalinimo loogu kici waayo markaan dhahay waxaa waaye dowladda Soomaaliya oo u dirtay.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Aad iyo aad baa xumaa wiilka dhacdadiisa. Saakan waa kasoo hadlay, haatana dareenka dadka baaldana la sii qabaa inuu cadaalad waarta uu helo ayaa rajeynayaa insha Allah. Waxayna bana muuqaalka muuqaalkiisa xiga muuqaalkan se waxaa kala leeyahay commentiga.